Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa xaflad ballaaran ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange, oo maalmaha safar shaqa ku joogay dalka Maraykanka. Munaasabadda lagu soo dhoweynayey wasiir Xaange ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka mid ah golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano laga soo doorto gobolada dalka Maraykanka sida Minnesota, Ohio iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Dadkii ka soo qayb galay ayaa xildhibaanka ku ammaanay go-aankiisa ku aadan dowlad dhiska iyo soo kabashada dowladnimada.
Marka koowaad horta waxaan soo dhaweynayaa wasiir Xaange. Runtii aniga waxaan jeclahay dadka xorta ah, qofka Soomaaliga ah oo xorta ah, oo qabiilka ka xorta ah, oo maamul goboleedka ka xorka ah, oo aan cidna geedka ugu xirnayn, oo wuxuu dareemayo sheega, oo haddii maamul goboleed wax laga sheego uusan mataqaanaa agitation noqonaynin, oo haddii madaxweyne wax laga sheego agitation noqonaynin, oo haddii mataqaanaa qof khaldan oo reerihiisa wax laga sheego xoogaa uusan xoogaa mataqaanaa dhiikar ku dhacaynin. Dadkaa waan jeclahay.
Matalaya xildhibaanadii kale iyo dhammaan stateka Minnesota, waxaan leenahay xildhibaankayga waan igu matalaa Soomaaliya, wasiirkaygana waa yahay, soo dhow baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Arrinka halkan ka dhacay wuxuu ahaa arrin Soomaaliyeed. Somali federal government cizi sharaf ayay u tahay inay outreach sidaan oo kale u samayso Somali diaspora meel kastay joogaan, ayna u sheegto fursadahay haystaan ay ka faa'iidaystaan waddanka. Taasna waxay ku imaan kartaa midnimo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, uguna mataqaanaa mahadcelinaynaa hawsha qaranka uu u haayo dalkiisii hooyo iyo dadnimada ka muuqata oo aan ku faraxsannahay kuna bogaadinayno inuu hore u socdo.
Waxaa waaye Soomaaliya waxay gelaysaa stageka labaad, so insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka qayb noqno wejiga labaad.
Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Ohio oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey wasiir Xaange, wuxuuna ku ammaanay sida wanaagsan ee uu jaaliyadda Soomaaliyeed ay ula wadaagay xogta dalka.
Magacay waa xildhibaan Ismaaciil Maxamed, gobolka Ohio ka yimaaday. Maanta farxad waxay inaan maanta joogo Minneapolis, Minnesota, runtii Norway House, aan maanta barnaamij aad u qiimo badan ku soo dhoweynay wasiir Xange. Runtii nin dhalinyaro oo aad iyo aad qiimo noogu leh, nin saaxiibkii ani shakhsi ahaan sanadkii soo dhaafayna runtii ugu soo dhoweeyey Muqdisho markii aan safarka ku gaaray Muqdisho. Runtii barnaamij aad u qiimo badan Soomaaliya dowladdii xaaladda meesha maraysa noogu dulmaray. Annagana runtii aad bay runtii farxad noogu ahay jaaliyadiisa number weyn ku soo baxeen say u maqlaan wasiirka.
Intaasi kadib ayaa waxaa in shahaado sharaf oo ka timid dowladda gobolka Minnesota wasiirka guddoonsiiyey xildhibaan Samakaab oo ka mid ah xildhibaanada gobolka Minnesota.
Waa nin wax soo qabtay, waxaanan aqoonsannahay inaan had iyo jeer taageerno dadka wasiiriinta ama dadka wax qabteen ee Soomaaliya ka soo jeeda. Wasiir, waxaan leenahay naga guddoon shahaada sharafkan golaha wakiilada, aqalka sare, aqalka hoose.
Ayaan waxaan weydiinaynaa bal dareenkiisa iyo sida uu arko, maadaama uu jaaliyadda Soomaaliyeed caawa la kulmay, islamarkaasna uga warbixiyey xaaladda dalka iyo horumarka dowladeennu ay ku tillaabsatay. Xildhibaan, soo dhawow. Wasiir, soo dhawow.
Mahadsantahay STV Cabdixakiim, waa idin mahad celinaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed caaway si mug iyo miisaan leh kuu soo dhaweeyeen, maxaa ku baxay?
Waxaa ii baxay inay yihiin jaaliyad Soomaaliyeed oo Soomaali jecel oo dowladnimo jecel oo halkaana horumar ka sameeyey dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo dhinac kasta maaragtay arrimaha bulshada. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweyntii siday ii sameeyeen ilaa intii aan imid munaasabadan caawa. Waxaa ka markhaati madoonta ahayd siday u yimaadeen iyo siday u soo camireen iyo siday u hadleen intaba. Waa dareen ku socda dowladnimada Soomaaliya, waa fariin aan qaadayo. Waxaan kala tegayaa farxad iyo ayagana waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaad leeyahay.
Mawduucyada ka hadasha waxaa ka mid ahaa deen cafinta iyo weliba horumarka ay samaysay wasaaradda maaliyadda oo adigu wasiir ku-xigeenka ka tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed, sidaan la soconnaba, jaaliyadda ugu badan baa waxay ku nooshahay gobolka Minnesota, waxaana dadka dalka Soomaaliyeed uu u hamuun qabaa inay qurba joogto ay maal gashadaan. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Arrintaas waa midda fariinta ugu weyn oo aan dadka la wadaagaynay, dalka Soomaaliyeed in la maalgashado. Deyntii ayaa laga cafiyey, fursadihii dhanka maalgashigaa bannaan, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha, hadday noqoto xoolaha, beeraha, biyaha, tamarta cadceedda, korontada, dhinac kasta Soomaaliya hadda waxay u tahay diyaar horumar. Annagana waxaan diyaarinaynaa waxa la yidhahdo conducive environment, Hadday noqoto legal frameworkii iyo amnigii iyo maxkamadihii iyo sharcigii. Haddana waxaa ugu dambeeyey oo baarlamaanka hor yaalla oo asbuucyada soo socda dhaafi doona sharcigii la dhihi jiray public private partnership.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ee halkan caawa ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa horumar ka sameeyey arrimaha waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga iyo weliba siyaasadda. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.